Maanta bii fadhiyey.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu helay dembiga ah in uu gurigiisa iyo isaguba uu leeyahay gaarigii lagu gubay gaadiidkii beebayaasha ahaa ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay lahaayeen. Hubka sidaas u xoogan Odowaa Yuusuf Raage ayaa iskale. Hadda aan kula hadlayn waxa uu yaalaa gurigiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay Ibraahim Maxamed Maxamuud in Odowaa labo war midkood uu ka keeno, in dowladdu ay weerarto ama inuu soo wareejiyo dhammaan hubka hadda gacantiisa ku jiro. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xog faahfaahsan oo ku saabsan Odowaa Yuusuf Raage oo markan kiiskii ugu weynaa lagu haysto, islamarkaana gaadiid beeba ah oo weliba laba ah dowladda Soomaaliya ka gubay, welibana amarka lagu gubayna bixiyay, gaadiidka lagu gubayna kiisa uu ahaa. Hubkaasi culus ee gaadiidkaas inuu gubto sababay iyo Odowaa Yuusuf Raage oo loo salballaarinayo, hal marna tallaabo culus laga qaadi doono ayaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa. Soo dhawaada. Qori culus oo awood u leh in gaadiidka beebaha ah uu duleeliyo ama uu markaasi khasaaro culus u geysto ayaa taala guriga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa waa taliye ciidan, wuxuu ogyahay hubka dowladda ay haysato iyo awoodiisa. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa hubkaasi waxa looga hortagi karayo, maadaama uu yahay taliye ciidan oo ciidanka xoogga uu hogaaminayay. Hubka inuu helo access u lahaa, inuu qaarkood intuu yani staff ahaan u isticmaalo kadibna leexsado awood u lahaa, maadaama dowladanu iska yani nidaamka dowladanu iska jilicsanto, soo kabasho aan ku jirno, taliye xooggan uu yahay, awood badan ayuu leeyahay. Odowaa gurigiisa waxaa yaalo hub awood u leh beebaha inuu jibi, inuu markaasi ka hortago. Hubkaasi waxaa loogu talagalay haddii lacalla Al-Shabaab ay beeba dagaal ku qaataan ama ay keensadaan, maadaama Shabaab ajaanib ay la shaqeeyaan ama si kale ay u helaan, in gaadiidkaas loogaga gubo ayaa loogu talagalay. Odowaa gurigiisa ayuu yaalay, wuu dareensanaa in dowladdu beebe ay isticmaali doonto, gurigiisu si dhigtay. Markii beebaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif ay ku go'doomisay, isaga ayaa ku duleeliyey oo labadaasi beebo yani ku jijibiyey. Labadii beebana hadda yani waxay galaan waa iska yaryihiin, qalabkooda qaar ka badbaada spare parts ahaan loo isticmaali doona mooye, gaadiid dibdib loo isticmaali doono uma badno. Khasaare culus ayaa dabcan gaadiidka gaaray. Odowaa kiiskaasaa lagu haystaa, baabuurtaas inay gurigiis yaalaan, inay yaalaan xataa hadda wax weyn ma ahaan sababtoo waa taliyii hore xoogga, hubkaas soo wareejiya la dhihi kara. Laakiin inuu gaadiid gubi, gaadiidkan halkiisa xabaa wuxuu ku dhow yahay 500,000. Yani gaadiida dowladda Soomaaliya xataa ee leedahay ama Turkida ugu deeqday sidaa ka horeysaan. Halka Cabdibilaa wuxuu joogaa 18,000, 20,000 oo joogaa. Dhishiikaha iyo suuga wuxuu joogaa 100,000 meelahaas. Beebaha marka isaga lacagtiis lacag laga bixi karaya maahan. Odowaa marka kiiskaasa lagu haystaa, sababta dowladda federaalka Soomaaliya u weeraraysana kiiskaas waaye. Laakiin waxaa hortaagan Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha hadda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhihaya ninkaas yaalna weerarin. Hadda ciidana dul soo joogo. Caawa waxaa kulan uu dhex maray taliyaha xoogga ee hadda iyo taliyaha hore Odowaa. Madaxweyne Xasan way ka go-an tahay inuu Odowaa la dagaalamo, xataa darajada inuu ka qaado wuu rabaa yani taliyaha xoogga, laakiin ku dhegan dhahay ninkan hala ii daayo, sababtoo ah taliyaha hadda xoogga yani dadka uu soo saaray ayuu Odowaa ku jiraa. Waan waan ayaa hadda loogu diray hubka inuu soo wareejiyo, si askari inuu noqdo sargaal siyaasadani waxan uu ka dhex baxo oo noqdo sargaal military oo militarinimadiisa ku xushmaysan. Haddii uu siyaasi yahay, inuu darajada ciidanka inuu siyaasinimadiisa galo oo siyaasiyadiisa wax ku raadsado. Taliyaha xoogga dalka ayaa hadda u sheegay marka inuu ku laabanayo, war cadna uu ka keeni doono taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku eedeysan dhammaan kiisaska aan soo sheegay. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu garab iyo gaashaan u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii ugu dambeysay oo xilka dib loogu magacaabayna aad in uusan shaqo u qaban ayaa lagu eedeeyaa, weliba inuu dibindaabiyo badan ka shaqeeyey, waxyaabo badan oo madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn sameeyey, yani go'aanada intuu keligiis intuu gaara iska qaadan jiray ayaa la tilmaamay. Nin inuu wax tacbado u yimid oo aanan u soconinba shaqo ciidan iyo howlgal iyo Shabaab la dirir iyo waxaas ayaa dabcan lagu sifeeyey. Teramkiisii hore markuu madaxweyne Xasan imaanaya dagaalkii la galay shaqo fiican uu qabtay, xoogaa khibrad yari iyo khaladaad ha ka dhacan, laakiin shaqo la yaqaano uu qabtay waagaas. Waatuu Shabaabka la dagaalamay, weliba meesha Shabaab laga xulay tegi jiray, waagaas si fiican uu shaqeeyay. Laakiin markuu muddo xileedkii madaxweynuhu soo dhawaaday, ninkii xoogaa siyaasadaa soo gashay dhanka Sheekh Shariif uuna 100% dabcan u janjeeraa. Adigu maxaa kaaga baxay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku weerareyso sargaal ciidan oo xoogga dalka soo hogaamiyey oo hubkii dowladdu ay ku dagaalami isaga duleelinaya ka hor, weliba gaadiid qaali ah, beebayaasha ah? Beebayaasha Soomaaliya intay haysto way tirsan yihiin, xataa 80 beeba xataa ma dhamo guud ahaan dowladda Soomaaliya beebayaasha ay haysto.
Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordhay guud ahaan kusoo gubi doonaa. Ila daawo hadal jeedintii maanta ee Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo dhammaystiran oo aan waxba laga jirin.
Soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan, lagama yeelin. Gacmaha waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaadaa, ayaga lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda gawaarida haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana laydin gooyi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, inku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Khayre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubka ee mucaaradka ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dawladu kugu ogeyn ama dawladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna. Waxaa la rabaa dawladdu inay og tahay haddaa bastoolad haysato. Wax bastoolad ka badan qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sabanaan la ogoleen, beeke amaan la ogoleen, dhashiikey saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii yaan darro waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, waqti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaad tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa, saraakiishu dhan maahana, in yaroo fara ku tirisa waaye. Fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba. Dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laydin yimaado lafihiina ha ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gataba waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinnii aan nahay, innagaa gacanta Innagaa gacanta ku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadaynaa. Ee wiilashiina yarkaa la in maxkamadaynaye, qoryahana soo dhiiba imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Tali Macali Mahdi.
Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Tali Macali Mahdi waxaa.